Asxaabteyda qaaliga, maanta maxay idiin wadaa Dahabo ina Gaatama hee wax idinka farxiyo oo hee asxaabta gabdhaha maasha Allah ay jecel yihiin. Haddaana been la sheegayn, gabdhaha hadeertaan wadan walbay joogaan way jecel yihiin alaabahan inay isku dhaqaan ee kaala arag iskaga dhigaan. Alaabo kale oo kala duwan, shaambooyin, kareemo oo jirka caadi iska ah, dabiici. Maxaa la dhihi jiray, waa meesha waa lagu badan yahay, meesha waa lagu badan yahay. Wuxuu hayaa, muxuu ahaaye, shopping wixii sheegto dhan uu hayaa, hal iyo laba dhan kusoo dhihi ma. Waxaan idin leeyahay marka asxaabey, Cabdiqadar ha lagu soo yaaco. Wuxuu ku yaalaa Waa Beri oo ku yaalaa Waa Beri, jidka Waa Beri uu ku yaalaa, suuqa agtiisa. Wuxuu kasoo horjeedaa Bushro kasoo horjeedaa. Maasha Allah, asxaabta waxaan leeyahay sida loogu soo yaacayo oo saf loogu jiro ma umaleysan kartiin. Idinkana waxaa idin leeyahay asxaabey, ha lagu soo yaaca. Inta aan ogeyn ha ku soo yaacaan aan leeyahay. Waa Beri haddaad tagtid, suuqa Waa Beri haddaad tagtid, laamigu ku yaalaa. Waxaana arkaysaa Bushra aa kasoo horjeedo. Shopping ayaa lagu gadaa iyadana Bushro agtiisa waayo, way kasoo horjeedaa. Marka waxaa waye Cabdiqadar waa laisku sheegay asxaabta dhan, dadka timaha ka jajabaan iyo yaa gabadhii rabta inay isqurxiso iyo qoftii aroosad ah looma kala hara meeshaasiita. Asxaabta aan ogeyna waxaan leeyahay channelka Dahabo ina Gaatamaha kala soo xiriiraan. Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Dahaba ina Gaatama oo hee idin leh halis qurxiyo, halis carfiyo, shaambooyin tinta bixinayso, kareemooyin jirka u roon, alaabtii gabdhaha isku qurxinayeen oo dhan, barfuunada nimanka hataa wax meeshaas aan oolin mala, fara dad unbaa ka maqan, inta kale waa yaalaan. Marka waxaan idin leeyahay asxaabi, ha lagu soo yaaco. Waa ujeediin alaabta sida loo qasaayo, maasha Allah. Wejiga, lugaha, wax meeshaan u kala reeban ma lahan. Wejiga iyo lugaha, gacmaha, waxa dhan. Gabadhii rabta inay isqurxiso ha usoo degdegto, hana usoo cararto, ha usoo degdegto Cabdiqadar. Waa Beri haddaad timaado, Cabdiqadar aan rabaa haddaad tiraahdo, saqiirka yariiska ku geynaya, qof kale iska dhaafay. Marka waxaa waa laisku sheegay asxaabi, meesha damaanay leedahay, damaano. Shaambada aad kasoo gadanaysid damaanay leedahay. Haddii tinta kuu qurxin weyso, wuxuu ku leeyahay lacagtaada celis waaye. Kareemooyinka sidoo kale. Marka asxaabey, aniga codkii xagga aan kusoo duubay booqbooq uu ahaa iyo sawaxan badanaa ku jiray. Codadkii xagga aan kusoo duubay, maasha Allah, codod fiican oo ah, waa iska fiicnaa, laakiin dhibka jira wuxuu ahaa sawaxan. Meesha waa la buuxay, yaa meel la kala istaaga hataa ma lahayn. Marka soodkii dhan waxaa noqday, codkii aan ka wada soodka calaashaan, codkii wuxuu noqday buuquu noqday. Saas darteed aan hadeertaan aniga aan codkeyga usoo kor saarayaa. Marka asxaabi, waxaa idin leeyahay ha lagu soo yaaco, ha lagu soo yaaco. Marka waxaa waaye asxaabteyda qaaliga ah, inta rabta iscarfiso, inta rabta inta isqurxiso, inta timaha ka jajaban yihiin, gabdhaha timaha bidaarta kula hataa, nimanka kulli wuu ka habeenayaa Cabdiqadar. Ha lagu soo ordo, ha lagu soo yaacaan leeyahay. Alaabo badan aa ka heleysaa meeshaasiito oo aad isleedahay dadka waagi horeeto wadamo kale ka dalban jireen, laakiin hadeertaan waxaa waaye agtiisa ay yaalaan wax walbaba. Ha lagu soo cararo, ha lagu soo cararaan le asxaabey. Muxuu ahay sadadka hataa, dhagaha, faraantiga, jijimooyinka, katiimooyinka, wuxuusan heenin ma lahan. Wax walba agtiisa waa laga helaa. Saan kuu sheega waaye asxaabey, saa idin sheega waaye, fara dad baa ka maqan meeshiisa. Ragga qurxinta, dumarka kulli yaa meesha waxaad tegaysaan ku dhahay, adigoo duqaa tegaysaa, adoo gabar yar aa maalinta kale usoo noqonaysaan ku dhahay. Adoo duqadaa u tagta, adoo gabar yaraa maalinta kaleetana aa u tegaysaa, qurxinta uu ku qurxiyay darteeda leh. Marka waxaa idin le asxaabayaa laga daahina lagu soo yaaco. Waxyaabo badan oo hadeerta aniga inta aan kasii sheesheegi karin Aa ka buuxa meeshaasiito, ku qurxinayo, ku carfinayo, timaha kuu bixinayo, jirka neecaw macaankaaga dhigaayo yaa, iyo waxaa ku labisan lahayd aroosyadoo kaleeto markaa u socotid. Calaashaan dhar ma aha yaa, waxyaaba yaryarootiga calaashaan cijiyaha la gashanayay iyo muxuu ahaayey suniyaha, bahalkii aan dhehe, baalasha oo indhaha, waxyaabo badan oo meesha aan kusoo koobi karin, waxyaabo badan oo inta aan kusoo koobi karin meeshaas yaallo. Asxaabay, ha lagu soo yaaco. Waa wiil walaalkiina ah. Waxaa waaye wuxuu dhiibaya waxaan damaanad ahayn ma dhiibo. Alaabtaas la qasaya aa ujeediin waxaa waaye alaab damaanad la waay. 3 beri haddii aa wax iskaga dareemayso, waxaa lagu leeyahay lacagtaada celis waaye, laakiin adigana waa inaad si daacad aad u marsataa yaa. Marka waxaa waaye asxaabay, waxaan idin leeyahay ha lagu soo yaaco Cabdiqadar, ha lagu soo yaaco. Waxaa ka heleysaa bartamaha laamiga oo Waaberi, Bushra kasoo horjeedaa Bushra. Haddaa Cabdiqadar tiraahdo, cunug yariiskaa ku geynaa, qof kale iska dhaafay. Mootada waa ku geynaysaa, caasiga aa raacda waa ku geynaya. Haddaa caasi raacdid, haddaa bajaaj raacdid, haddii adi baabuur aa sidatidna waaba kasii fiicanta maahano, cunug yaraaba kuu tilmaamaayo. Marka waxaa idin leeyahay lagu soo yaaco, yaan laga hormarin, yaan lagaaga hormarin. Ha lagu soo yaaco, ha lagu soo yaaco asxaabay. Waa walaalkiina wiilkaasiito. Waxaa rabtid waa ka heleysaa, wax aad ka weynaysid malahanaan ku dhahay. Naftad iyo faradad unbaa ka weynaysaa, inta kale waa ka heleysaa. Ha lagu soo yaaco asxaabey. Waa ka xumahay codkii aan meesha kusoo duubay booqbooqo iga noqday, saas darteed aan codkaniita aan usoo duubayaa. Marka waxaa idin leeyahay lagu soo yaaco, ishiina idin macalin mahana, waa arkoosin wax walbaba. Ha laga soo gaaro, ha laga soo gaaro, ha laga soo gaaro. Gabadhii qurxin rabto, gabadhii aroosad ah yaa, inaa iscarfisid, inaa isqurxisid guryahaada, carfisooyinka guryaha, carfisooyinka daahyada. War waxaan ku dhahay waxaana ooli mala, adig kuma kala titirin karin, ishaada macalin ku eh maahano yaa. Dhalooyinka waxa ku jiro dhan waa ujeedaa. Marka asxaabi, ha lagu soo yaaco, yaan lagaaga hormarin aan leeyahay aniga. Marka waxaa waa ka khayliyey ninkaasi taani, waa ka khayliyey, mataqaani, waa ka khayliyey calaashaan gacanaa u taagay. Maasha Allah, waa inta aan taagnaa waxaan ku dhahay bismillah, maa cadnaa wala xisaabin. Aniga aniga anigaa hore, anigaa hore, anigaa hore la isku dagaalayay. Gabdhaha waxay ugu imaadeen meelo meel dhedheer ugu imaadeen yaa. Gabdhaha waxay ugu imaadaan meel dheer oo baabuur usoo raacaan, saddex baabuur usoo raacna gabdhaha dhahayaan. Gabdhaha waxay leeyihiin mootaa usoo kiraysan, meel hebelaa ka imaanay. Maasha Allah, ninkaas waxaa waaye gacanaan u taagay. Ani iscadeys bis kuguma wacaayo ee isqurxinta kaleetana waa kugu wacaya asxaabey. Nin walba jooskiisa asaa iskale. Ninkii raba inuu isqurxiyo ha ka soo gaaro, yaa lagaaga hormarinaan leeyahay asxaabey. Waa walaashiina Dahabo ina Gaatame. Ka daawa channelkeeda, ka daawa channelka walaashaa Dahabo ina Gaatame. Asxaabey, waxaan idin leeyahay ayaantan waa jijiiftiine, kor ha laisku soo qaado, halis muujiyo. Intaa i gaarsiiseen inka badanaa idinka rajeynaya inaa isii gaarsiisiin. Waana mahadsantihiin. Channelka waa channelkiina, waa channelkeena. Marka niilama tilmaamayo mahano. Haddii aanagu cusubtahay waxaa waa subscribe-ka dhacdhacdhac.